Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena ugu dambeysay ee musalsalkeena Love in Contract. Markii intaan gudagelin, halmaan muuqaalka inaad like saartid, subscribe na soo dhahdid, gambalelkana furatid. Xalqadeena saddexaadna waxay noogu dambeysay markuu ninkii Jiho ahaa uu naagta Yongi ahayd ku dhahayay: "U sheeg gabartaada Son Yongi inaad tahay hooyadeeda saxda, waxaan laga yaabaa inay ku cafiso, waayo waxaan arkaa inay aad adiga ay ku danaynayso, inay kugu damqanayso." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa uma malaynayo inay midaas ay dhacayso. Maalinta xigta naagtii Son Yongi ahayd suuqa ayay aadaysaa si uu soo adeegto, waayo waxay qada ay ku ballansan yihiin ninkii Jiho ahaa. Isagii ayayna wacaysaa si u weydiiso guriga waxa ka dhiman iyo waxyaabaha uu jecel yahay inuu cuno. Kadibna ayadoo asigii ku dhahaysa: "Kacaliya, maxaad doo qaadaa, maxaadna jeceshahay?" ayaa waxaa maqlayso extiisii horeeto oo isla suuqa ku sugneyd. Aad ayayna arrinkaas uga xanaaqaysaa. Calaatuulna gurigiisii ayay soo aadaysaa, waayo maba arki karto asigoo gabar kaleta xiriir la leh ama guriba u dhisan. Laakiin asigoo ma uunan rabin in loo doodo, gurigiisa ayuuna xoog uga soo saarayay. Laakiin naagtii Soo Yongi ahayd suuqa waa ay kasoo noqotay, dhankooda ayayna kusoo wajahneed. Laakiin waxaa arkaya ninkii Hejeen ahaa labadooda oo isla joogo, naagta Soo Yongina ee dhankooda u socoto. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu mashquuliyo naagtii Sonyon ahayd. Laakiin ayada waa ila yaaban wuxuu horteeda u taagan yahay. Waxaan rabtay inay soo horwareejiso, laakiin asigu waa uu soo qaadaya, meeshii dhan waa uu ka wareejinayaa si uu ninkaas Jiho ah uu extiisa meesha uga buriyo. Ugu dambeyna Jiho extiisii horeeto waa uu diray. Laakiin marka uu qaadayay naagta Sonyonga ah, waxay waday adeeg, adeegii oo dhan ayaana ka kala daadanayo. Isna wax kaleetuu sameeyo ma lahan, waa uuna ka raaligelinayaa. Laakiin ayada ciil ayuu ku dilayaa. Gurigii ayayna imaanaysaa oo qadadii ayuu kaga dheelay. Laakiin markay guriga saa usoo gasho, waxayba arkaysaa rooteyso oo kursiga saaran. Ninkii Jiho ahaa ayayna waxay weydiinaysaa: "Gabar kale miyaa meeshan joogtay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Maya." Markii ugu horreysay ayayna filimka waxay ka dhacaysaa inay miiskaas iska fadhiyaan ayagoonan cunteyneynin. Maalinta xigtana baraha bulshada waxaa lasoo dhigayaa markuu ninkii Hejeen ahaa uu kor u qaadayay naagtii Sonyongeed. Sawirkaas laga qaadana wejigeeda waa uu muuqday. Iyadana caan ayay noqonaysaa oo wararkii dhan ayada ayaa qabsanayso. Aad ayaana ayada loo caynayay. Iyadana markii ay aragto sawirka aad ayay u naxaysaa. Ninkii Jihona wararka waa uu arkaya, waa una yaabayaa. Kadibna wuxuu wacayaa naagtii Sonyon ahayd, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhig jalaqa useynin dadka waxa ay ku dhahayaan ee horey u soco." Iyadana hadaladiisa waa ay ku farxaysaa, waa ayna saameynayaan. Kadibna waxay la kulmaysaa ninkii Hejeen ahaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa qandaraaska inaa inta aan kusoo okeeyo, nolosheedana hal nin oo kaliya aan u gooyo. Waxaana jeclahay Jiho, waxaan rajeynaya inaa go-aankayga ay igu raacdo." Isna waa uu ka ogolaanaya. Hortiisa ayayna ku dhaqaaqaysaa gabartii uu 13 sano ka hor uu jeclaaday, weliba asigoo markaas waxba qabsan karin. Kadib naagtan Sooyonki ah wararkeedu ay soo tarayaan maadaama wejigeeda la arkay. Waxaan lasoo ogaaday inay naagtan ayna nimanka si xaas ugu noqoto ee qandaraas ay la gasho. Wax kasta oo nolosheeda qaaska ku saabsanaa ayaana lasoo baahinayaa. Islamarkaana ayada iyo ninkii Jiho ahaa waxay ku jireen waqti romaatiga. Isna wuxuu isku dayay inuu ka jeediyo dhanka iyo wararka maadaama xaalad xun ay ku jirto, uuna banaanada iyo meelaha soo wareejiyo. Laakiin ayada mobilkeeda ayay furaysaa mar uu jalaato u doonay, waa ina fiirinaysaa akhbaarta ayada laga soo dhigay. Waxayna arkaysaa wax kastoo ku saabsan in banaanka ay imaadeen, waa ina ka xumaanaysaa. Halka ekistii horeeto ee Jiho oo ah looyarada ninkan Hejina ay ku dhahayso: "Waxaad iska dhigtaa inaad tahay dulmano oo kaleeto, waxaana u sheegtaa saxaafadda inay naagtan ay ku qiyaantay, aadna ogeyn inay tahay naag nimanka qandaraas la gasho si ay guur beena uula sameyso." Laakiin asiga wuxuu ku dhahay: "Abadanay ka tahay inaad Sonyong aan ku sameeyo wax ayada dhaawaco." Maalinta xigtana ekistii horeeto ee Jiho war saxaafadeed ayay qabanaysaa, waxayna rabtay inay ka hadasho arrinkii ku saabsan naagta Sonyong ah iyo Hejeen, maadaama Hejeen ay looyarad ay u tahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku tiraahdo: "Naagta Sonyong ah guurarka ay soo martay oo dhan waa sax, laakiin ninkan Hejena wax calaaqada arrinkaas kuma laha." Hejena markuu inta uu maqlo wuxuu malaynayaa inay rabto inay fadeexayso, wuxuu rabay inuu joojiyo uuna wax kasta uu u sharxo, laakiin sakuuradka ayaa celinayo. Iyadana warka ayay sii wadaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Naagta Sonyongi ah waa sax, intaasoo nin waa ay guursatay, laakiin nimanka ay guursatay oo dhan waxay noo sheegeen inay naag wanaagsan ay tahay, sidoo kaleetana xiriirkooda ay ahaayeen xiriir fiican, iyadana dadka aynan qiyaamay jirin. Waxaasoo dhan ayada ay ogaayeen, iyadana mashruucan ganacsi loo ogolaaday." Teeda kaleetana waxay ku daraysaa in hadda gabarta Sonyongi ah iyo nin lagu magacaabo Jiho ay isjecel yihiin. Markaana waa ay daawanayeen telefishinka naagtii Sonyongi ahayd iyo Jiho, waa ayna ku farxaysaa in ugu dambeyn macluumaadkeedii la saxay. Maalinta xigtana dadka waxay bilaabayaan inay la dhacaan qisadii jecel ee dhex martay naagta Sonyongi iyo Hejeen.
Hejena faniskiisa ayaa sidaa ku siyaadayo, laakiin asigu wuxuu la yaabanaa meesha ay ka keentay XT Jiho macluumaadka Songi. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa in ninkii Jiho ahaa uu soo diyaariyey macluumaadkaas, asigana warqadda ay akhrinaysay oo u dhiibay. Kadib ninkii Hejeen ahaa wuxuu saxaafadda u sheegayaa in markii koowaadba ayna gabarta Soyongi ah ayna ka raali ahayn inay xiriir asiga ay la sameyso, laakiin asiga si uu fadeexadiisii markaas uu iskaga difaaco uu ayada markaas iyadoonan waxba ogeyn uu adeegsaday, sidaana ayadana ay uga sii ogolaatay inay lasii wado arrinka. Wuxuuna ku dhahayaa waana intaa oo keliya. Halka dhanka kaleetana ugu dambeyn naagtii Soyongi ahayd iyo ninkii Jiho ahaa ay xiriir si toosa ay u yeesheen, waxayna bilaabayaan inay ka fikiraan inay aroos ay dhigtaan, inkastoo hore ay isku qabeen. Waxayna bilaabayaan inay diyaariyaan arooskooda. Isna wuxuu raadinayaa hoteelka ay ku dhiga lahaayeen oo waxay ku howlanaanayaan inay arooskooda ay diyaariyaan. Halka naagta Yonga ahaydna ay ugu dambeyn go-aan ku gaartay inay meeshaan dhan iskaga tagto, laakiin gabarteeda Sonyonga ayaa celinaysa, waxayna ku dhahaysaa maxaad u baxaysaa? Aniga hadda ayaan kuu baahanahay, waana ogahay inaa hooyadeeda saxda aad tahay. Markaana hooyadeedii Yongi waa ay yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa sidaad ku ogaatay? Iyadana waxay ku dhahaysaa xitaa aabahayga waan aqaanaa, waana midkii cidiis ay soo korsatay ee shirkadda leh oona qaniga. Waxayna ku dhahaysaa asiga ayaana si sharci daraa aad iigu dhashay. Kadibna wuxuu ka cabsaday inuu fadeexoobo, wuxuuna ku yiri ordogey meesha caruurta lagu xanaaneeyo, meeshii ayaadna igeysay. Mar kaleeto ayuuna wuxuu kugu amray inaad meesha iga soo kaxayso, sidii ayaana iiga soo kaxaysay. Anigana arrinkaas waxaan ogaaday maalin idinkoo wada hadlayo ayaa idin maqlay. Maalintaas ayaana go'aansaday in guurka wiilka aad iigu keenteen inaan burburiyo oona sidaa guriga uga soo tago. Waxayna ku dhahaysaa haddana waan ku cafiyey, waana kuu baahana ila joog. Hooyadeedana hadalkaas aad ayuu u xanuujinayay. Meesha ayayna bilaabaysa inay ku oodo gabarteedana ay ka raaligeliso wax kastoo ay ku samaysay. Meesha ayayna labadooda isku cafinayaan, waa ayna ku midoobayaan. Hooyadeedana waa ay aqbalaysaa ugu dambeyn naagtii Sonyongi ahayd. Halka ninkii Hejeen ahaana waraysi uu qabanayo, wuxuuna ku sheegayaa in ugu dambeyn uu filimiinta uu joojinayo, shirkadda aabihiisana uu ka shaqayn doono. Walaalkiisii Kim ee shirkadda hogaaminayana marka uu arrinkaas uu maqlo aad ayuu uga xanaaqayaa. Maalinta xigtana shirkadda ayaa waxaa laga qabanayaa shir, maadaama ninkii Hejeen ahaa uu kusoo biiray. Laakiin shirka markuu sidaa u bilaawdo waxaa soo gelayso naagtii Sonyongi ahayd oo isla soo heshiiyeen ninkii Hejeen ahaa. Waxayna bilaabaysaa inay tiraahdo ninkan Kiima 13 sano ka hor ayuu ii imaaday, wuxuuna igu yiri si qarsoodi aan isku guursano, lacag kasta oo aan rabtana aniga ayaa kaa dhisay, waayo mar dhow aabahayga iyo walaalkaygaba shirkadda waan ka burinaya, waxa oo dhanna keligayga ayaa lahaanayo. Laakiin ayada waxay sheegaysaa inay ka diiday, afka oo keliya hadalkaa kama dhahaysay, caddeyn ayay waday oo 13 sano ka hor ay duubtay oo ayna daaraysaa. Meeshiina ninkii Kim ahaa khiyaanadiisa ayaa ku kashifmayso, aabihiisana uu ku xanaaqayaa, ninkii Hejeen ahaana waa uu garaacayaa. Ugu dambeynna shirkadda Hejeen ayaa la wareegayo. Soyona aad ayay ugu faraxsan inay Hejeen ay caawisay, sidoo kaleetana hooyadeeda ay ugu soo arguday ninkan Kiima, maadaama markay lacagta labadooda ay kala qaybsadeen ayada keliya uu dembiga uu dusha uu ka saaray, sidaana xabsiga ay ku gashay. Kadibna waxay sii wadayaan Sonyongi iyo Jiho inay arooskooda ay sii diyaariyaan oo ay sii qaban qaabiyaan. Maalinta ku xigtana maqaayad ayay wada tegayaan, iyadana waa ay ka cudur daaranaysaa, waa inay ka tegaysaa. Isna wuxuu la soo baxayaa faraantii, wuxuuna usii tababaranayay sida markii ay soo noqoto uu ugu soo bandhigi lahaa uuna ugu faraantigelin lahaa. Laakiin hal mar ayuu wuxuu arkayaa in meeshii ay joogeen la diyaarinayo, wuxuuna fahmayaa in cid kaleeto meeshan loo diyaarinayo uu aroos uu ka dhici rabo. Kadib ayaa hal mar lasoo wadayaa, waxaana la istaajinayaa masraxa. Halka ayuuna wuxuu ka fahmayaa in asigaba surprise ay u sameysay, iyadiyo dhar cad wadato oo ubax wadato ayaana soo baxayso. Meesha ayayna isku shuminayaan, iskuna faraantigelinayaan, guurkoodiina ku dhiganayaan. Dadkii maqaayadda joogan waxay bilaabayaan inay farxadooda ay kala qayb qaataan. Maalmo kadibna asxaabtoodii ayay guriga ugu wacayaan si ay ugu dabaaldegaan guurkoodii. Meeshii ayayna sawir qurux badan oo family ahaana ay ku wada galayaan. Filimkiini Love in Contractina halkaa ayuu naga soo dhamaanaya. Ilaa intan haddaad nala soo joogtay, halmaam inaad channelka subscribe dhahtid, sidoo kaleetana muuqaalka like saartid, gambaleelkana furatid. Sidaa iyo nabadgelyo.